Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Abdiraxmaan Muuse ee degta galbeedka Ceerigaabo iyo degmooyinka Xiis iyo Dayaxa ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku taageereen go'aankii hoggaanka beeshooda ay dhowaan ka soo saareen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Haddaannu nahay aqoon-yahanka, waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada deegaanka Xiis ee ku nool magaalada Hargeysa, waxaannu si rasmi ah u taageeraynaa oo u garab taaganna baaqa ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Xiis ay ka soo jeediyeen magaalada Ceerigaabo, kaas oo dulucdiisu ahayd maaragtay cabasho iyo saluug ay ka muujiyeen xukuumadda talada haysa.
Cabashada ugu weyn oo horta maanta meesha taallaa waxa weeye waa dekedii Xiis ee madaxweynuhu dhagax dhigay oo laleeyahay SDF ta rag ka tirsan oo wasiirada madaxweynaha ka mida oo aanaan halkan magacyadoodii iminka ka sheegay, laakiinse si toosa isu hortaagay inay hawshaasu hirgasho baa caqabadda ugu weyn ee maanta taagan kowka. Raggaasna waa laysla garanayaa, madaxweynuhuna wuu garanayaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa madaxweynuhuna inuu tallaabo qaadi doono.
Arrintaa waxaa ku kaliftay iyadoo beeshu wax badan iyo tabasho badan ay ka muujinayso xukuumadda maanta jirta, ugu yaraanna laba jeer ay cabasho madaxweynaha hor dhigtay oo ay kaga cabanaysay waxyaalaha ay xukuumadda kaga cabanayso, qoraal iyo afba madaxweynaha la hordhigay. Nasiib darro, weli alaan madaxweynaha wax jawaaba lagama hayo. Ismana lahayn beeshan iyo madaxweynuhu way kala caban doonaan, waayo halgan fara badan ayaa beeshani aasaasayaashii baad xisbiga Kulmiye ee muxaafidka 8 sanno ayay mucaarid ahayd, xilalkeedii iyo horumarinta degaankeediina ay ku weyday mucaaradnimo. Intii hadhayna xukuumadda madaxweynaha ayaa ka qaaday. Beeshu saami qaybsiga kuraasida dawladda waxba kuma leh. Waa beesha keliya ee Somaliland ka mid ah ee aan lahayn wax digreeta madaxweyne lagu magacaabo. Waxaannu kaloo aad iyo aad uga cabanaynaa, madaxweynuhu wuxuu soo maray safarkiisii ballaadhnaa uu xeebaha ku soo maray ee Hillaac la odhan jiray, wuxuu ku dhagax dhigay deked degmada Xiis. Xiis waa meel qadiimiya, tacab badan ayaa kaga jira beeshan, hadday ganacsatadeeda tahay iyo hadday aqoon-yahankeeda tahay iyo hadday qurbajoogga tahay. Waa aasaasayaashii Kulmiye. Beeshu kamay bixin xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ku jirtaa, laakiin way cabanaysaa.